إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. إخوة الكرام، Rabbigan subxaana wa tacaala waxuu nuga galladaystay, Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu noo hibeeyey cumri aan ku gaarno bishii Shacbaan oo hordhigga u ahayd bisha Ramadaan. Shacbaan waxay ka mid tahay bilaha Rabbigan subxaana wa tacaala 12-ka ah uu sanadka ka koobay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. 12-daa bilood uu Rabbigan subxaana wa tacaala sanadka ka koobay, bishii ka midka ahayd ayuu Ilaahay nagu guulay subxaana wa tacaala maanta oo jumco ah inaan bartamaha uga jirno oon taagannahay, weliba aan marayno waxaa weeyaan meel fiican ilaa 10 mise 8, waa 8 aan filayaa. Jimci hore ayay dhalatay ama bilatay, maanta maalinta sideedaad ayaan maraynaa oo bisha Shacbaan ah. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala oo cidduu rabo uu siiya. In badan oo walaalaha ah, in badan oo aqribada ah, in badan oo jiraanka ah, in badan oo raximka ah, in badan oo muslimiinta ka mid ah uu Rabbigan waafajin inay gaaraan oo ka hore malakulmowt loo soo diray. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun ay ku dhacday oo halkaas muxuu aha la aadiyey. Ilah baa kumaa subxaana wa tacaala an madda fii acmaalina. Bishan Shacbaan magacaas waxay ku qaadatay xilliga jaahiligii, islaamnimada ka hore. Gaalada waxay aada u xurmayn jireen 4 bilood. Waxaa ka mid ahaa bilaha iyaga ah bisha Rajab. Dagaal ma jiri jirin, ma dagaalamayn, xitaa aabbaha qofkii dilay hadduu hortaa mari lama taaban jirin. Kadibna bishii Rajab markay dhammaato ayaa bisha Shacbaan in lisboobo, in lisdhaca, in la kala arguto, in waxaa weeyaan lisrogo ayaa la samayn jiray. Carab saas samayn jireen, tashacub, yani tafaruq, inay kala tagaan oo qolo walba qolo ay muxuu ku duusho. Marka Shacbaan saa ayay ugu bixiyeen magacaas ay leedahay. Laakiin annaga ahluislaam haddii aan nahay, inaan isku duulna noola diid, inaan dagaalan noola diid, inaan kala arguda noola diid, laakiin waxaana la amray inaan hal meel ku duulna, inaan shaydaan ku duulna ayaana la faray dhammaanteen. Halka inaan wada aadno, duulaankeennu u noqdo bisha Shacbaan iyo keyrkeedba inaan Ibliis iyo shaydaan ku duulna oon ka adkaana biidni ilbaari tabaaraka wa tacaala. Albaab kasta uu furayna aan xirno, albaab kasta oo waxaa weeyaan isaga dhibana aan muxuu ka galno, oo kulli ah albaabka abwaabada khayraadka iyo wanaagga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishan Shacbaan, Umuna Caaisha waxay leedahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam soon aad u badan ayuu soomi jiray dhowr maalmood isku xigxiga, ilaa aan ka dhahna ma afuraayo. Dhowr maalmoodna wuu soomi jiray ilaa aan ka dhahna wuu afuri jiray, ilaa aan ka dhahna maba soomaayo. Weligay ma arkin, ay tiri Umuna Caaisha radi Allahu canhu ardaha, maalin amaba bil uu soonkeeda nabigeena dhammaystiray dhammaanteed oonan Ramadaan ahayn. Weligay maan arkin, ay tiri. Soonkiisa inta u badanna bisha aad aadka u soomana waxay ahaan jirto, nabiga ay leedahay Umuna Caaisha radia Allahu canhu ardaha, bisha Shacbaan. Marka bisha Shacbaan nabigeena calayhi salatu salaam in badan ayuu ka soomi jiray. Maxaa u daliila mababa? Maxaa sababta ay tahan kala jeedaa? Sababta waxay tahay, su-aasha ayada laftirkeeda waxaa weydiiyey xibbihi wabni xibbihi Usaama ibni Zayd ayaa weydiiyey: "Nabi Allow, bisha Shacbaan in badan ayaad soontaa ood bilaha kala soomin, say wax u jiraan? Maxaa dhacay?" Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bisha ayada ah waa bisha dadka khaflada ay ku dhacdo, hilmaan baa ku dhaca, soonka ayaa la hilmaamaa, cibaadaadka ayaa la hilmaamaa. Bisha Rajab oo xurmo lahayd ayaa shalay laga soo baxay, Ramadaan oo weynin badan oo khayr badan oo ay ka horeysaa bisha, marka khafle ayaa ku dhaca dadka. Marka bishaas khaflada ay ku dhacda dadka ayaa waxaan rabaa inaan sooma. Kow, bisha waxaa kaloo ay leedahay uu nabigeena sheegay calayhi salatu salaam, camalka ayaa Ilaahay loo bandhigaa subxaana wa tacaala. Camalkii aad samaysay, soonkii aad soontay, salaadii aad tukatay, sujuudda aad sujuudday, subxaan Allahi aad ku dhawaaqday, 10-ka shilinood bixisay, Ilaahay qur-aankiisood akhrisay, wax alla wix camal ahay oo jimlaysan, acmaalu sana, sanadkii dhan xisaab xirkiisii iyadoo isku duduuban ayaa Ilaahay la aadiyaa subxaana wa tacala. Waxaan jeclahay marka maalinta ayada ama bisha ayada ah ina camalkayga Ilaahay loo kor yeelo anoo sooman oo camal wanaagsan ku jira. Saas ayuu nabigeen sala Allahu calayhi waali wasalam.
Ikhwaani alkiraam, qodobka labaad, nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo cajiib ah in bisha ayada ah, qodobka koowaad waxaa weeyaan hafla dhacdo oo dadka way hilmaamaan. Qodobka labaadna camalkii ay Alla loo kor yeelo subxaana wa tacaala. Camalka Alla loo kor yeeli laba jeer ayaa maalinta la kor yeelaa. Labada salaad, salaada fajar iyo salaada casar, ayaa camalka Ilahay loo kor yeelaa. Maan xisaab xir joogta ah weeyaan. Xumaan samaysaa, wanaag samaysaa, horay u socotaa, gadaal u noqotaa, salaad kasta oo fajar ah camalkaada Ilahay baa loo kor yeeli. Salaad kasta oo waxaa weeyaan casar ahna camalkaada alla loo kor yeeli. Alleyl wanahaar, soo saa maaha? Usbuuc kastana waxaa weeyaan laba jeer ayaa Rabbi camalkiio kii usbuuciga ahay, toddobaadlihii ayaa xisaab xir la samayni. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray yowm alithnain waalkhamiis. Markaasaa nabigeena waxaa la weydiy: "Nabi Allow, maxaad u soomaysaa?" Amaba nabigeena wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay in camalkayga Allah subxana wa tacala loo kor yeelo anoo sooman." Waa maalinta khamiista ah iyo maalinta isniinta ah. Sanadkii Ilaahay hal mar baa camalka loo kor yeelaa, waa bishan Shacbaan. Marka xisaab xirkaas isaga ah weligaa ma ku fikirta adiga, haddii aad tahay qofka muslimka ah oo muuminka ah, ahlu masjidka, ahlu khayrka ah oo jannada raadsani, weligaa ma ku fikirta in maalintii laba jeer camalkaada Ilahay loo bandhigi isagoo jimlaysan? Ma ku fikirtay in usbuucii laba jeer camalkaada in Alla loo bandhigi? Ma ku fikirtay bishan Shacbaan oo hadda maantaan ku jirno, sanadkao dhan waxaad soo samaysay 12 bilood in Allah loo kordhigi wanaag iyo xumaanba? Xaaladda markay saata, marka qofku wuxuu noqonayaa qof iska warhaayo oo maalintii is ogsoon. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuuha qabla an tuusan. Ikhwan alkiraam, marka bishan waxyaabo badan iyo axdaaf badan iyo xaalado badan ayaa gudaheedii ka dhacay intii waxaa weeyaan islaamnimada ama nabigeena lasoo saaray calayhi salatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha dhacay oo runtii aadka u qiimaha badan in Kacbada Ilaahay loo jooday qibladii. Nabigeena calayhi sala slam markuu magaalada Madiina Maka joogay, intuusan soo haajirin ka hore, wuxuu isku beegi jiray Kacbada. Intuu xagga ka maro ayuu Baytulmaqdis oo dhanka waqooyi ka xigta ayuu marka isla qaabili jiray. Qiblada xaggay ahayd? Baytulmaqdis. Kadibna nabigeena isagoo sidaa ah oo Baytulmaqdis qibla ay u tahay, laakiin Kacbada xagga ka mari jiray, Kacbada jacayl uu qabo nabigeena calayhi salaatu salaam, ayaa lasoo raray oo lasoo hijreeyey. Magaalada Madiina ayuu imaaday 16 bilood ama 17 bilood markuu nabigeena joogay, kamaa fi saxiixayn, magaalada Madiino ayaa kadibna waxaa loo wareejiyey magaalada Maka. Goormay ahayd? Shacbaan bay ahayd. Sanadka labaad oo Shacbaan ayay ahayd. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid. Koonfur ayaa la aadiyey magaalada Madiino. Qiblada waxay ka xigtaa ama Kacbada waxay ka xigtaa koonfur ay ka xigtaa, halkaasaa la aadiyay nabigeena sala allahu alayhi waalihi wasalam. Tan labaad, markii nabigeena magaalada Madiina uu imaaday, Yahuud waxay yidhaahdeen: "Waan sixirnay Moxamed iyo dadkii la imaaday, lidaalika wax uu dhalan doono mawluuda ma jiri doonaan, khalaas, dad abtar ahoo cirab go-on oo muxuu ahaa madhalays wada ah ay noqonayaan." Markaasaa Asmaa binti Abi Bakr daat nitaaqayn ayaa waxay dhashay Shacbaan sanadkii labaad iyadna Cabdallahi bni Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhuma, iyadna awala mawluudin fi lislaam bacda alhijra Shacbaan ayuu dhacay. Alxuseyn ibni Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ardah, sibta rasuli lah sal slam, isna wuxuu dhashay sanadka afraad ee waxaa weeyaan Shacbaan ayuu dhashay. Intaa waxaa ka daran siyaamu Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa la farad yeelay sanadkii labaad oo Shacbaan ayaa la farad yeelay. Marka muxuu ahaa bisha Shacbaan taariikh waxay leedahay majiid oo aada u qiimo badan oo aada u wanaag badan, meelo mararka qaar yara xanuun badanna way leedahayo, inkastuu Rabbigan subxaana wa tacaala xanuunka asaga ahaa naga daweeyey, xanuunka asaga ahaa naga dhayay. Maxay tahay labada xanuun? Laba ayaan sheegi. Tan koobaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Banilmustaliq niman la yidhaahdo ayaa wuxuu ka war helay inay Madiine duulaan kusoo yihiin, ay soo socdaan. Nabigeenna marka saxaabada rag ka mid ayuu diray, waa la soo xaqiijiyey. Ciidan ayuu nabigeena u bixiyey calayhi salatu salaam. Ummuna Caaishana way la socotay. Rasuulkeena calayhi sala slam markuu safra, dumarkiisa qoririd ayuu u samayn jiray. Mid qorigeeda uu soo baxa ayuu safarka hore u wadi jiray, uu raaci jiray ama raaci jirtay. Kadibna munaafiqiintii waxaa dhacday inay ku tuhmeen ummuna Caaisha radia allahu tacala canha ardaha. Shacbaan bay ahayd, Shacbaan sanadka shanaad ama sanadka lixaad, labadaas mid ka mid ah hijrada nabigeena calayhi salatu salaam, inay muxuu ahaa xumaan ku dhacday. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala boogtii ayada ahayd si fiican buu u dhayay oo qolyaha iyaga ceebteeda ayuu banaanka soo dhigay, oo ilaa qiyaami saaca in la naclado oo la caayo oo la dhaleeceeyo Oo waxaa weeyaan cawarkooda iyo makrigooda iyo khiyaanadooda bannaanka lasoo dhiga ayuu Rabbigeen ugu abaalmariyey. Sidoo kale isla duulaanka laftirkiisii ayaa Cabdullaahi ibnu Ubay bin Saluul, munaafiqii ra'siga iyo madaxa u ahaa munaafiqiinta reer Madiino, wuxuu raacay duulaanka isaga ahaa. Fursad bay u noqotay, waa markii u horreysay oy munaafiqiinta nabigeena duulaan u raacaan sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Kadibna sunti ayuu faafiyey. Halkaa intuu istaagay ayaa wuxuu yidhi: "Lain rajacna ila almadiina layukhrijana alacazu minha aladal." Haddii magaalada Madiina aan usoo laabanno, aan kan cizaysan oo asagoo isula jeeda, waa adalle eh, kan cizaysan oo asaga isula jeeda wuxuu ka saari doonaa magaalada Madiina kan dullaysan. Yuu ula jeedaa? Nabigeena ayuu ula jeedaa calayhi salatu slam iyo saxaabadiisii. Maxaa ku dhacay isna? Wiilkiisii Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Ubay ibni Saluul, isaga u dhalay, almu'min altaqiy alnaqiy asaxaabiy aljaliil, ayaa magaalada Madiine albaabkeeda seef ula istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Anta aladal warasuulu llahi wa saxaabatuhum alacaz." Markaasaa wuxuu yidhi: "Qoortaan kaa jari ilaa ayaga ay ka gal." Halkaasuu ku xabisay ilaa nabigeen uu dad u dira calayhi salaatu wasalaam. Kadibna saas looga ogolaada inuu magaalada kusoo galo. Marka xaadisadaas noocaas ah iyo xawaadistaas qaarka xanuunka badan iyo qaarka aad ku tirada badan oo wanaagga badanba intaba, iyo in badan oo muxuu aha hadda aanan ka gaari karin, bishaan Shacbaan bay ka dhacay, muxuu ay ku dhex dhaceen. Ikhwaani, waxaan kala danleeyey marka inaan bidhaamiyo taariikhda ayada ah. Warnimiyow, annaga taariikhdeenna ummadahan taarikhda aan leen ma nihin. Ummadeenna waxaa weeyaan taariikhdeeda waa maxfuud, kitaabka Qur-aanka ay ku xifdisan tahay, axaadiista nabigeena ay ku xifdisan tahay, siirada nabigeena iyo taarikhda Islamka ay ku xifdisan tahay. War taarikh dheer oo majiid ayaad leedahay. Meelahan ag socodka iyo qolyahan muxuu ahaa taarikhda aanan lahayn oo muxuu ahaa ciribta go-on oo saynta go-on oonan diin iyo muxuu ahaa taarikh lahayn, war ummaddan yaan la dabagelina. Taariikhdaada majiidka ah aan ku faraq xiranno oon muxuu ahaa adduunna cizi iyo sharaf ku gaarno, aakhirana liibaan iyo janna aan ku gaarno. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu cala man amarakum Allah bisalatu wasalam caleyh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وتقبله منا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لصيامه وقيامه وتقبله منا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لصيامه وقيامه وتقبله منا يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين في أمن وإيمان وسلامة وإحسان يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.